Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay. Walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, dunida dacaladeeda meel walba oo aad joogtaan, inaa wacantihiin aan rajeynayaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilaah. Saa wada arkaysaan, meeshaas baaquliyaan soo qaatay, waxaan kusoo shubtay caano budo eh, caanaha booraha eh, sokor 2 qaando eh, wax yaroo cusbo eh, qaando afkeeda hore oo bakin eh, qaando liibita ahna waa kusoo shubanayaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado rooti dhexda shukulaato laga gelinayo iyo mid caadi, laba nuuc rooti. Waxaan kusoo tuuri rabnayaa isoo fiiro anigu ma fiirinayay la dhaho. Marka walaalahayga soo dhawaada, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadkooda ha u saa'idiyo, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga qaaliga ahaayo, sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha lahaayo, kusoo dhawaadahay walaashii Shukri Sharaf Janaal. Maanta rooti bay kasoo tuureysaa hadduu Alla idmo. Meesad waxaan ku haystaa saliid waaye oo adiga 2 qaando camal eh, liibitadii, caanihii, sokortii, cusbadii, bakinkii, halahaasaa isku qasayaa, si fiican isku soo dhexgelinayaa biidni Illaahi alkariim. Kadib waxaan kusoo darsan doonaa waa ila arki doontaan, ila sii jooga. Janaalka janaalkiini waaye, gabadhan gabadhiini waaye. Hadduuna subscribe kuu ahayn janaalka, subscribe soo dheh. Hadduu subscribe kuu yahayna gabalaalka furo, fiideogan laagta dhac ku sii. Laagta wax weyna ii taraysa, adna xaba kaama dhibayso, waxaa kaliya kugu leeyahay abaay macaanto, laagta dhac ku sii, ha ka teginaan ku dhahay. Waxaa gadaal dambaa kusoo darsanayn waxay ahayd xabad ukunaa kusoo darsaday. Marka hadda burkaas kusoo darayaa, waa 3 bakeeri camal hadduu Ilaah yiraahdo. Aan isku qasaa horta hadda labadan bakeeri aan si fiican isku dhexgelinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Labada bakeeri markaa si fiican u dhexgeliyo oo burka si fiican si kal iyo laaba ma aragtay aan u qaso, kadib waan kusoo darayaa bakeerigii kale, sababtoo kukuska ka bi'inaa si fiican inuu soo faxaa rabaa. Rooti soft oo jilicsan oo kaale iska arag ee ma aragtay inaan kasoo tuuraan rajaynaa insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaadahay walaalahayga. Maxaa uga barateen Shukri Sharaf? Waxaa uga baratay inay wax qurux badan soo gudbisto. Yaa ama afkaada kaagama horeysa abba, anaa is amaana, wax qurux badan aan soo gudbiyaa. Been miyaa taas? Rumad isku soo qorayaa qay been anima sheegina u maleynahe, yaa inaan run sheega isku malaaya, been maba laygu baranine. Marka soo dhawaada walaalahayga sharafta badnaayo. Yaa warkaasaa marka saas u jiidmaa rootiga mujeedada cajiinkii aan soo qasay mase burka saa u taqaano. Marka waa soo dhiganaynaa hadduu Ilaahay si fiican isku dhexgelinayaa. Marka isdhexgelisid oo si fiican u qastid, yaa aad dusha waxaa ka marinaya wax yaroo saliid ah, istiraasha ama bac labada ka haysta dhab ku sii, adi ugu yaraan nus saac ka maqnaaw, inta kalena haba ka badnaato, ma fahante? Yaa rooti jilicsan haddaa rabto waaye. Waa kaasaa wax yar saliidaa korka soo marinayaa, dhac, maasha Allah tabaaraka Allah. Istiraashadiisa loo dhiibaa insha Allah, isku soo noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaaday walaalahayga sharafta badnaayo, quruxda badnaayo. Yaa gabarta gabartiini waaye, janaalkana janaalkiini waa, soo horeba idinku sheega. Laarta ku boobayaaqe shuruudda wax yar wax yar wax yar wax yar aan nooga dhiman insha Allahu tacaala. Inaan shuruudda YouTube-ka buuxinaa rajaynaynaa ee kor noo qaado walaalayaalo, share noo dhaha fiidowga haddaa awoodaano, gabar walaasha, familkaada, qaraabadaada dhammaan share noogu dhaha insha Allah. Mees waxaan ku haystaa shukulaatada aan rabo inaan kusoo darsado hadduu Ilaah yiraahdo rootiga. Tuugsi aan inaba caadi ahayno casriyeysana idin tuugsanayay, laarta ku shubaa idin fiideo ku shuba sida roobka camal. Yaa marka waa kaasaa rootigiina wuu noo soo khamiiray mujeediino. Markuu soo khamiiray baaquligaa kasoo gediyey, maasha Allah. Marka haddana waa isoo dhexgelinayaa, hawadaa kasoo bixinaa. Hawada markaa kasoo bixiyo oo isoo dhexgeliyo waa soo jaranayaa, kuwa kus isla egaa kasoo dhigaa insha Allah. Shukulaatadaasna meeshaan kusoo jartay saa wada arkayseen. Iyadana waxaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo rootiga inaan dhexda ka geliyo. Casrihi saas ay gaabta naga qabataybo. Marka adinkan kusoo dhawaada, wixii ay naga qabato sameysanayno waa masti inaan idinla qaybsanaamo. Familkeena tihiin, asxaabteena tihiin, yaa wax walbaa noo tihiin markasteen. Marka kor noo qaado walaalayaalo, maalmaha viewskeygana aad u hooseeya, Ilaahay kuuma darnaadanaatee shuruudana.
Waa gaarin maaye, na gaarsiiya insha Allah. Intaanba adinkaana keenteene, hore noo sii wada insha Allah. Fiideo meeshaad ku aragtaba kor u qaadaan ku dhaha, laagta ku booba ku iri, laagta meel dheer na gaarsiinaysaa. Dhac isaga sii ad xabkaama dhibaysay walaalay macaaney, walaalow macaanow, yaa dhac ku siiya ku iri, share-na ii dheh fiideoga isku darsan ujeediin oo marka fiideogana share ii dheh insha Allah. Waana mahadsantoo aad kaaga mahadcelinayaa. Shuruudda inaad buuxi doonaa rajaynayaa bishaan gudaheeda hadduu Ilaah yiraahdo. Marka walaalayaalow, kor noo qaada insha Allah. Mar walba rajadaada ha sarreysaa la yiri maho. Marka waa kaasaa rootigaa soo kukuusay, waa soo fidfidinoyaa, gacanta xataa wuu ku fidsamaya, dhadhow soo u jilicsan yahay. Yaa qorayna waa ku fidsan kartaa haddaad doonto. Yaa waa kaasaa shukulaatadii aan soo qaatay, waa soo jajabiyey, ma ogtiin? Waa kaasaa marka shukulaatadii saas soo yeelaa, saasaa usoo saaraa, waa kusoo safaa. Yaa rooti waxaa waa inaba caadi ahayn ku eri, ilmaha aaday uga helayaan wax macmacaan kasta, wada ogtihiin ilmaha waa jecel yihiin maaho. Marka waa kaasaa adin dhanahan intaa ku haysta asoo nuucan aan u sameynaa oo dhexda hilib aan ka gelinayn wuu ku jiraa janaalkayga. Hore u gal, fiidiyo fara badanoo maasha Allah ku qanci doono oo ku anfici doono way ka buuxaanaan ku dhahay. Soo booqa janaalka abaay insha Allah, waana kaaga mahadcelinayaa. Marka waa kaas saasaa usoo fidinayaa, haddana kii kale waaye. Markaa soo fidiya haddana isku soo noqonaynaa, saan soo yeeli doonay waxa dhanna waa la socon doontaa. Nala socdo walaalahey sharafta badan. Waa saddex xaba camal aa idin tusinayaa, waa idinku filan tahay hadduu Ilaah yiraahdo. Marka soo dhawaada insha Allah. Waa kaas saasaa ugu soo safaa shukulaato. Markaas ugu soo safo dhac waa soo laabayaa. Marka haddaa rabto laabitaanka hormarso, haddaa rabtana jaritaanka hormarso, midada saas dhac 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 ugu siinaa ujeedado dhac. Waa kaasaa saasaa usoo wareejinaya. Marka dhinacyada soona ugu kala furanin, geesahaas jag u sii, gacmahana buraan soo marsaday. Rootiga aad uu u jilicsan yahay, ma fahanteen? Horta marka kii labaad waaye. Marka saasaa kusoo dhameynaa insha Allah. Ila socda hadduu Ilaahay. Kukuuskaas dhama iyaal ujeedino, saasaa usoo wada fidinayaa insha Allah. Marka waa kaasaa walaalahey qaaliga quruxda badan, soo dhawaada hee. Yaa xabaa ismartiyeynahe, gabarta janaalkeeda kor ugu qaadaa idin ah. Yaa markaasaa rooti macaan badan ay kasoo tuurtay, saa ugu wada jeedaan. Waa kaasaa saasaa kusoo dhameeyey, soo ma aragtiin? Maasha Allah, saasuu kusoo baxay. Israashaa kusoo daboolaa inuu noo soo khamiiraa sugaynaa marka hadduu Ilaah yiraahdo. Marka qaybtaan aa soo hirtay, qaybtaana waxaan rabaa inaan kasoo sameeyo rooti nashqad kaleetaa kasoo sameynaya oo waxba aan lagu dareynin, shaah isaga cabaayaan ilmaha insha Allah. Marka waa kaasa qofka macaanka rabin kanuu cuni doonaa sida anoo kale. Waa shukulaatadaas macaankeeda saas aan uguma haysto. Marka ilmaha u sameeyey, ilmaha dooqooda waa maanta, ma fahanteen? Marka kan oo qaleelka aan wax ka cuni doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaad doontaana ku cuni kartaa. Marka haddaad doonto shaah iskaga dardaaro, haddaad doonto shaah ku cab, haddaad doonto dirac bilaash yar u waxayso, haddaad doonto hilib oodkac ku cun. Yaa dooqa adaa iskale, adaa gurigaa iskale, rootigana adaa iskale, ismaamulaa ku dhahay. Marka ismaamulaa ku eri, waa waxaada adaa leh, halaa xor aa u tahay aa la yiraahdaa. Marka hadda waa kaas rootiga wuu noo soo khamiiray. Markuu soo khamiiray kadib wax yaroo caanaa soo qasay. Ani badanaa ukunta kuma haysto, ukun kor waa laga marsan karaa, laakiin ani badanaa ukunta maba ku haystabo. Waxaa hadda dusha ka marinaya waxaa waaye caano si saaka aan usoo qasay, waa caano boorihii dushaan ka marinaa, kadibna foornada la gelinaya insha Allah. Suu kusoo bixi doono waana la arki doontaan. Kii kalena intaa kusii sameynoyaa, waa kaasaa saasaa u wadaa, saasaa usoo wareejinaa insha Allah. Saxankaas usoo soo saarayaa maasha Allah. Asna si qurux badan noogu soo bixi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Rootiga nuucaan oo nashqadaan ahoo asna dhexda laga gelinayo hilib ama chicken, adiga wax uun laga gelinayo wax dhadhanaana insha Allah. Waa kamisun, waa soo socda, waa soo geli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda kan laakiin maanta wax bad ma lahan, waxaa doonta ku cunaan lahaa, ma fahantay? Mid marka dhexda dhadhanaan khatar laga gelinayo insha Allah waa soo samey doonaa. Marka hadda waa kaas saas saxan kusoo saaranaya, laba saxan camal oo noo noqda kan asigana, shukulaatadana hal saxan, halahaasaa burka soo qasana maanta kasoo dhiganay maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kii kale hadda ovenka kasoo baxay oo banaanka iskeenay ujeedino, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaasaa sidaas quruxda badan oo kusoo baxa ujeedino. Marka waa la huurinayaa, markii la huuriyo kadib hadduu Ilaah yiraahdo idin tusi doona. Aad u kulul yahay hadda, waa soo qaboojinaya insha Allah. Markaa soo qaboojiyo kadib aa idin tusinayaa.
Waa kaasaahe, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saasuu u kala dhadhacaa, suu u jilicsan yahay darteed ma aragtay, gacanta xataa qaadisteeda waa diida, waa saas u kala daadaadanaabo, jileec soft yaa aynaba caadi ahayn waaye. Marka faa'iidaysta insha Allah. Rootiga hadduu ku dhibo uu ku wareeriyo, rootiga si fiican u qas gacanta yaa, adi 20 daqiiqo camal qas, ma fahanteen? Ilaahay kuma darnaatee, bakinkana sir waaye, wax yar ku darso, liibit bas ha ku darin. Ilaahay kuma dara, caanaha ama biyaha aad ku qasaysana wax yar qandac ha kugu ahaadaano. Mees waxaa kaaga soo baxaya rooti ish calaa ah, ma fahante? Ilaahay kuma darnaada, hana kugu qamiiro, laba jeer ha soo qamiiro, ma fahante? Kow markaa waxaynaysa ha qamiiro, laba markaa samaysid kadib intaa foornada gelin haddana ha qamiiro. Mees waxaa ku helayaa rootiga biibitooyinka ma aragtay yaa iyo suuqyada yaalo, beenta halaleeyahay ku beenta. Rooti waxaa kasoo baxaayo mar walba samee lagu dhihi doono, familka dhammaan ay ka heli doonaan, ma fahantay? Caruurtana aad ay u jecel yihiinoo saaid u jilicsan markasta. Waa kaasaahe. Hadda kan maahan, haddana maba kusii jirto, shukulaatada dhexda ugu jirto, mujeediino saasaa loo jilicsan yahay ku iri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ujeedada shukulaatadaasaa ku jirta idin dhooya, idin tusinooya. Markaa kuridan waa ujeedeen, kastoo way dheedheentay, ujeediino, kastoo macnaha way dhalaashay. Maasha Allah ay kusoo baxday. Caraftana hee daashka dhan oo qaatayaa ku iri, jikada doo dhaaf, ma fahantay? Caraf keliyuu kusoo baxay, waa carfay asna, shukulaatana waa carfay, rootiga asna waxaa lagu daray mooho ukun iyo caano iyo aad u carfay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Quruxdaas qurux badan oo soo baxay. Kuwa kaletana foornada soo geli doonaa, iyagana waa noo qamiirooyin. Maasha Allah, waa rooti qurux badan, sidaasuu u jilicsan yahay idin dhahoyaa, saasaa usoo kala jaray. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahu intaan haysanin sii, inta haysato anag ku jirnana noo barakeey, aamiin yaa rabbi. Waa kaasaa walaalahayga, sidaasuu kusoo baxay, mujeediino yaa macaan miyaahe. Anaa dhiminaa kanaa dhahoyaa, ka bax ala dhamiye ama isku aadiya kaamiradan. Macaan waa macaan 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 wuu dhaafaa yaa, aad uu u macaan badan yahay. Qofkii macaanka jecel mugo yaa ha ka noolaadaa ku ere. Waa kaasahee, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay rootigeeni. Kii kalaa marka hadda noo soo qamiiray, aan rabnaa inaan oven gelin hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kaas, saas uu soo qamiir, mujeedadu asna. Marka caaniya korka soo marinaynaa, marka caanaha korka soo marino insha Allahu tacaala soo noogu soo bixi doono waa isla arki doonaa, asna foornada u diri doonaa. Soo dhawaadahay walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo. Qof kastoo walaalkay eh ama walaasha oo i dhiirigeliso oo janaalka like ii saarto, madaxaas ii saaran, halkaasaana ka salaamaya. Jazaaka Allahu alkhayr aan leeyahay kun jeer, ma aragtay, aan halkaas idinka leeyahay jazaaka Allahu khayr alfa mara, ma fahanteen? Marka waa kaasa walaalahayga, kii kalena wuu soo baxay sidaas quruxda badan oo asna kusoo baxay. Wax yar rooti intuu kulul yahay ma aragtay, wax yar saliid macsaraan dusha kasoo marinayaa, maadaama sidiisa lagu cuni rabo, saliid macsaraan dusha kasoo marinaya. Maasha Allah, caraf iyo waxay sii siinaya iyadana jilaac, waana ku dabooleysaa oo mara istiraasho nadiif ku daboolane. Maasha Allah, wuxuu kusoo baxaa rooti suuf suuf as dhammaan jileec ah. Marka waa kaasaa kii kale saxan kale soo noogu soo baxay, kii kale asna waa noo dhiman yahay, waa soo wada diyaarsanaynaa. Soo dhawaadahe yaa, rooti qurux badan oo casriyo ku wacan oo ku wanaagsan, martidaada, familkaada, dhammaan qoyska yaa uga faa'iideeya ku dhahay insha Allah. Asxaabtaada haddee ma aragtay ku casuum. Waa kaasaa, sidaas quruxda badan u yaalaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Rooti ma ahan kan, rooti wuu dhaafay, rootiyaale aa la yiraahdaa. Soo dhawaaday walaalahayga qaaliga quruxda badan. Intaa haddaa soo gaartana aad kaaga mahad celinaya. Madaxa korkiisa ma aragtay, madaxa meel ka sareysto la saarta ma jirta ay saaran tahay. Mac salaama.